Tababarkan oo qabashadiisa ay iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda UNICEF, islamarkaana ahaa mid lagu baranayay muddo 3 maalmood oo uu ka soconaya magaalada Gaalkacyo, la tashiga fududeynta bulshada qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo 5ta sano ee soo socota, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid a xubnihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee tababarkani ka faa'iidaystay oo la hadlay muuqaalbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka iyo doorka casharada ay barteen ay ka qaadan karto fududeynta la tashiga bulshada ee ku aadan qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo.
Wax badan baan ka faa'iidnay. Macalinka si gaara ugu mahad celinayaa sida xeeldheerida hagarliyada wax noo fahansiiyo, wax noo baray. Waxaan dareemaynaa maanta in wax dowladeena wado barnaamij muhiima oo dadkeena macno weyn u fadhiya inaan qaban doono, insha Allah fududeyn doono sida waana ku dadaali doonaa, insha Allah. Ani ahaan waxaan faa'iido waxaa ka mid ah qorshaha aan markii hore fikrad badan ka haysanin, qorshaha dejinta iyo waxa qabadka qorsheynta dowladda ee 5ta sano oo soo socota, insha Allah, ee la fulin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, oo tababarkan soo xiray ayaa la dardaarmay xubnihii ka faa'iidaystay tababarka.
Intiinan waxaa nasiib u yeelateen inaad noqotiin dadkii xogta kasoo qaadi lahaa, matali lahaa dhowr boqol oo kun ee ku nool Gaalkacyo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay qof kasta horta inuu diyaar garoobo shaqada adag. 3 maalin ee tababarku soconayo waxay ka dhigan tahay in la siin doono shaqadii ay qaban lahaydeen intay la eg tahay. Sidoo kale adinka ayaa lanka rabaa xog dheeri in lanka helo dadka anaga aan dirnay oo la rabo in lasoo xulo. Runtii ilaa habeen hore, habeen saddexaad, guddoomiyaha waan waxawaaye ku update garaynayna dad high experienced ah, shaqadan runtii dadka matali kara. Waa aaminsanahay inaad tihiin dadkaas oo la raadinayay. Shaqadan inay qurxoonaato waxaa ku jira dhammaan sharafka Galmudug, midda Gaalkacyo iyo midda wasaaradda intaba. Marka waxaan idinka rabnaa mar labaadna runtii idinka codsanaynaa lecturada laydin siinayo inaad si fiican u qabataan. Sidoo kale xogta aad soo aruurinaysaan inaad noqotaan dad runtii dadkiina bulshadii dhex gala. Dadka reer Mudug waa fahmi kartiinoo adoo caag bahasha caagdan isii dhihi kara oo ku keeni karaan baa luuq dheer lagu soo maraya. Marka waxaa la rabaa inaad arrintaas fahmi kartiin oo dadkii loo jilcnaado xogta laga qaadayay, hadafkeenana uu noqdo inaan xanaaqin, laakiin xogta aan helno si kastoo aan ku heli karno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.